Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka iyo qaar ka mid ah Golaha Wasiirada oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyay Wasiirka Arrimaha Dibadda Norway Ine Eriksen oo shalay booqasho ku timid dalka. Wasiirka Arrimaha Dibadda Norway ayaa soo dhoweynta kadib waxaa xafiiskiisa ku qaabilay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Cali Kheyre. Kulankan ay yeesheen Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Ine Eriksen ayay ka wada hadlayeen xiriirka labada dal. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika oo u jooga Soomaaliya, Francisco Madeira, iyagoo ka wada hadlaya arrimaha AMISOM iyo dowlad goboleedyada. Kulankaasoo saacado socday markuu soo gabagaboobay ayaa waxaa markii ugu horreeyay saxaafadda la hadlay wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga Francisco Madeira ayaa wuxuu u sheegay in shirkan uu muhiim u yahay kordhinta muddada arrimaha AMISOM ee howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo shalay gaaray magaalada Maka ayaa waxa uu soo dhoweyn diiran kadib kulamo kula qaatay Gudoomiyaha degmada Cabdulaahi Cali Axmed, mas'uuliyiinta maamulka, saraakiisha ciidamada, waxgarad iyo qeybo kala duwan bulshada. Warar ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Puntland iyo Jubbaland ayaa kulan kula qaadan doonin magaalada Nairobi xubno matalaya beesha caalamka. Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi ayaa u magacaabay fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Nimcaan Hilaac agaasime u magacaabay. Maxaabiis ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey xabsi weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee laga dhisay ciidanka asluubta ee Koonfur Galbeed ee Muqdisho. Asif Cali Zardari ayaa la sheegay in maanta xabsiga la dhigay kadib markii lagu soo eedeeyey eedeymo musuqmaasuq ah. Madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalka Kazakhstan Tokayev ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashooyinka madaxtinimada Axaddii lasoo dhaafay. Ku dhowaan 100 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay tuulada ku taala bartamaha magaalada Maali Isniintii lasoo dhaafay. Saddex xubno oo ka tirsan mucaaradka oo isbuucii hore xirtay ciidanka amniga ee Suudaan ayaa maanta loo musaafiriyey dalka Koonfur Suudaan. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kula kulmay magaalada Aksum ee Tigreeda xubno matalaya qowmiyadda Tigreeda oo isugu jiro dhalinyaro iyo duqyoobin. Waxay ka wada hadlayaan dhibaatooyinka ka jira gobolka iyo sidii loogu gudbi lahaa. Madaxtooyada Guinea ayaa shaacisay in madaxweynaha Tashaad oo booqasho ku tegayo Isniinta soo socota caasimadda Maaliyo caasimadda maalinta Talaadada. Angel Di Maria oo si dhab ah uga codsaday Barcelona in Camp Nou kula mideyso saaxiibkiisa qaranka Lionel Messi. Cristiano Ronaldo oo baraha bulshada ugu dabaaldegay koob uu ku guuleystay sanadkan. PSG oo kalsooni weyn ku muujinaysa heshiiskii ay ku doonayso Matthijs de Ligt.